Jaamacadda Togdheer ee ku taalla magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabina u qabatay 150 arday ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka qalin bedelata jaamacaddani. Madashan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, maamulka gobolka Togdheer, waalidiin, maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Axmed Ismaaciil Xuseen Gaani iyo Cabdiraxmaan Sheikh oo hormuudka kuliyadaha jaamacadda Togdheer iyo guddoomiyaha ardayda jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddan iyo ardayda qalin jebinaysa.
Jaamacadda Togdheer waxay iminka jirsatay 10 sano, waana dafcaddii toddobaad ee ka baxda. 10-kaa sano ee ay jirtay arday ka badan 1500 oo arday ayaa ka qalin jebisay, maantana masabyo waaweyn qaarkood ka haystaan qaranka iyo dalka iyo gobolkaba. Waxaanu dhowaan la saxeexanay heshiis jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aanu u hirgelin lahayn English department, qayb Ingiriiska oo jaamacadda aanu ku soo kordhin doono mustaqbalka aad aada u dhow. Waxaa kaloo aanu dardargelinnay in wixii aanu haynay aanu tayayno, oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informaticska. Waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaannu u beddello cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhahdo teaching hospital, si ardada jaamacadda u soo gashaa ay u hesho meel ay practice wanaagsan ku qaadato.
Waxaan ku rajo weynahay 150-ka arday maanta baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan qarankan.
Aqoontii aad ka midho dhaliseen ee aad kala tagteen xarunta ama hooyada aqoonta ee jaamacadda Togdheer waa inay idiga muuqataa.
Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Botoon, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Keysa Yuusuf Cabdilaahi, mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo waalidiin oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydani qalin bedelatay.
Maxamuud Axmed Caliga waxbarashada Somaliland oo kale aad noqon karaysaan, waydu ku jira, laakiin maskaxdiina yayna ku sawirminuun UCID iyo Wadan iyo Kulmiye iyo ishaysto oo maxaa ahayd hebel baa baxay, yayna idin jihayn tiimamkan iyo idinku wax jiheeya idinka aqoon-yahankiiya.
Togdheer University waxa weeye waa magac gobolkani leeyahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa maamulka, board of directorska jaamacadda iyo stakeholderska oo dhan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba.
Ninka aan ogolaanin inuu buuraha fanto wuxuu ku noolaan doonaa weligiiba godka booran dacwada iyo god masaacid ku noolaan doonaa.
Waan u hambalyaynaynaa, maasha Allah, dadaalka weyn ee gobolkeennan qiimaha iyo qaayaha badan, waana ku hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda.
Soo gaadheen heer qalin bedelasho inaydan kaga hadhin halkaa imka aa maraysaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Deeljir, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Inaynu ciiddeenna aaminno, inaynu ciid burcanimadeenna aaminno. Gobolladu way tartamayaan, aad iyo aad bay u tartamayaan. Anigu waxaannu soo dhowaynaynaa ardayda halkan ka baxday. Shaqo qaran baa ku jirta oo maanta xukuumaddu ay samaysay.
Farxaddan iyo raynrayntan ee aynu maanta ku faraxsannahay dhallinyaradeenna faraha badan ee taashkii waxbarashada gashan ee maanta qalin jebiyey, oo aan jeclahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 150-kii arday qalin jabiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.